In qofkii doonaya haddii damaanad lagu furanayo lagu soo furto adduun lacageed oo gaaraya 500,000 oo dollarka Maraykanka. Qof waayeel ah oo ayadaba adduunka hal luqutaa lug kalena aakhir u jirto oo 92 jir ah, 500,000 oo dollar yaa waaye qofka kusoo qaadayo?
Maxamed Yumbi Channel mar waliba ka dhigo wehelkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddii ay maanta kuugu horeyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta waxaan halkan idinku hayaa qiso kale oo hor leh, taas oo ah Dilaaga Qarsoon. Waa barnaamij aad u xiiso badan, aadna u baaxad weyn. Qisooyinkanna waxay yihiin kuwo mucjisooyin leh oo dilalka mararka qaarkiis ka dhexdhaca ay yihiin kuwo markaa qofka geysanaya aanan laga filanaynin qofka uu yahay. Waayahay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Shaahada hore usoo qaado, cabitaankaaga, biyahaaga hore usoo qaado si aad ula socoto warbixinta si wanaagsan. Waayahay, islaantan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Anna Meyer. Anna waxay ahayd 92 sano jir. Nolosheeda waxay kusoo qaadatay dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Arizona, halkaas oo ay in muddo ay deganeed. Sida caadiga ahna waxay ahayd qof hooyo ah oo waxay dhashay wiil. Wiilkaasi ayaa isna waxa uu ahaa mid ugu dambeyntii iyadu la deganaa oo xanaaneyn jiray. Haweeneydan ayaa waxay kasoo jeedaa dalka Maraykanka, saan hore idkugu sheegay, gobolka Arizona. Arrinta ay sameysay ayaa waxay noqotay mid la yaab leh oo bulshada caalamkana ay noqdaan mid ay aada u hadalhayaan dhacdadaas markii ay soo gaartay. Dhacdadan ay soo gaartay ayaa waxay tahay mid dil ah in ay geysatay hooyadan oo 92 sano jira. Macnaha waxaa dadka mucjiso la naqatay qof waayeela oo da ah oo iyadaba xanaano u baahan oo 92 sano jirto in ay qof ay disho ama dilkaas ay geysato. Dilkaas sida u dhacay iyo see tahay ayaan rabaa markaana inaan u guda galo barnaamijka. Share inoo dheh dadka xiiseeya qisooyinkan Dilaaga Qarsoon in aad noo gaarsiisid haddii Ilaah raalli ka noqdo. Ana waxay ahayd qof da ah oo ku nooleed guri iyadu ay lahayd. Waxaana guriga kula noolaa wiilkeeda iyo gabar ay saaxiibo ay yihiin, sida warbixinta ku qorneed. Wiilkeeda nafsad ahaantiisa ma yaraysan, waxa uu ahaa 72 sano jir, isaguba qof waayeel ah ayuu ahaa. Arrinta dhibaatada u horseeday Ana ayaa waxay naqatay in iyadu ay maqashay wiilkeeda iyo saaxiibtiis oo ku sheekeysanaya: "Duqdan way waayeelowday, ma xanaaneyn karno, ma hayn karno, waqti badana nooga baxa, yani kama bixi karno" oo kale. Iyagoo ku sheekeysanaya qolka fadhiga ayay maqashay iyadoo qolkeeda jiifka ay joogto. Arrintaas ayaa waxay aad kaga caraysiisay Ana oo ah waxay yidhaahdeen: "Waxaan sameyneynaa hooyo Ana waxaan geenaynaa goobta lagu xanaaneeyo waayeelada." Waad dareemi kartaa qof 92 sano jir ah iyo wiilkeeda oo 72 sano jir ah. Labada qofoodba laba qofood oo waayeelo ah waaye, iyaga ayaan waxay u baahan yihiin in la xanaaneeyo. Wiilkeeda arrintaas waa uu ka fikirayey sidii uu ka yeeli lahaa iyo inuu gey lahaa guryaha waayeelada, walow horey uu ugu ballanqaaday in nolosheeda inta ka dhiman isagu ay la noolaan doonto, uu xanaaneyn doono. Laakiin saas oo ay tahay, waxaa ka warqabtaan dalalka hormaray waayeelada waxaa la geeyaa goobo lagu xanaaneeyo marka ay da' naqdaan ama xitaa markay caruur la-aan ay yihiin oo xanuunsadaan oo ayaa lagu xanaaneeyaa. Si kalena waxaa jirto laba qeybood: qeybtaas oo ah in xanaanada la geeyo iyo qeyb kale oo ah in waalidka markaas haddii uu caafimaad qabo uu dooran karo inta tiisa ay kaga imaaneyso gurigiisa in uu ku noolaado. Waxaana loo qabtaa qof jaariyada oo maalin walba u timaada oo ka saacida oo xanaaneysa, haddii naqa lahayd nadaafadiisa iyo raashin karinta iyo waxyaabahaas. Macnaha labadaas siyaabood ayaa loo hayaa. Laakiin hooyo Ana saas way ka duwneed. Wiilkeeda ayaa hayay, aad ayuun ugu dhibanaa. Qaybta waayeelada ayuu ku fikiray in uu geeyo, laakiin maxaa dhacay? Ana iyadu waxay door bidaysay in ay gurigeeda ay iska joogto, halkaana ay ku sugto ilaa waqtigeeda uu ka dhammaanayo oo ay ku geeriyooto. Laakiin marar badan ayay madaxa isla galeen ayada iyo wiilkeeda oo arrintan ku saabsan in hooyada la geynayo guryaha xanaanada ah.
Waad dareemi kartaan dadka markay waayeel ay noqdaan, Maraykan keliya maahan, xitaa Africa ama Soomaaliya, qaarkood waxay dhahaan gurigan lama gedi karo, gurigan xusuus hore igu leeyahay, ama qolkan xaajiga ama xaajiyadan ku xusuusanaya. Yani waa iska dareemi kartaa markii dadka waayeel ay noqdaan. Duqdii Aana ahayd sidaas ayay markii hore ku dhabar adeegtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu wiilkeeda go'aan ku gaaray in hooyadiis uu geeyo qeybta waayeelada. Isagoo usoo socda hooyadiis oo raba inuu la hadlo arrintan uu dhammeeyo, ayay markaasna hal mar Aana waxay la soo booday qori. Qoriga saasay ula soo boodayna, waxaa meesha ka dhoweyd wiilkeeda saaxiibtiis oo qoriga kula dhegtay. Qorigii ayay kula dhegtay. Waa iska taqaanaa duq waayeel, waa ujeeda. Qoriga waa laga qaaday, xaaladda dejiyaa la dhahay. Isla markaas duqdii qoriga marka laga sii qaadayay, warbixinta waxaa ku qorneed cabaayadda ama dharka micnaha oo bijaamadoo kale ay wadatay ayay waxay kala soo baxday bistoolad. Qorigaa laga qaaday, bistooladay kala soo baxday, wiilkeeda ayay madaxa qaaday. Bam! Waxaa maqli jiray two pistol camal. Qoftan 92 jir maadaama ay tahay, dadkii hore waaye, aflaantii hore, ajantigii hore daawan jirta umaleyna, 00 Z iyo waxaas iyo ya. Marka qoftan wiilkeeda ku fududaatay, madaxay qaaday. Arrintii ayaa la fajacday gabadhii, ayaa qabatay duqdii, qolkeeda ayay iska gashay, qolkeeda jiifka ayay gashay oo iska fariisatay. Waxay sugaysay inta booliska uu ka imaanayo. Wiilkeeda halkii ayuu ku geeriyooday. Booliska ayaa yimid, Aanana waxaa loo taxaabay xabsiga. Halkaasna ayaa dhowr su-aalood lagu weydiiyey. Markii xabsiga la geeyey, waxaa la weydiiyey: qori iyo bistoolad ayaa ku hubaysneed, xaggee ka keentay adigoo da-daan ah? Seese ku dhacday arrintan inaad samaysid? Waxay ku jawaabtay: qorigan marka hore aniga ayaa iska leh oo waxaan soo iibsaday ku dhowaad 1970-meeyadii ayaan qorigan soo iibsaday, ayay tiri. Marka meeshaas waxaa ka cad qoriga hore ayay u haysatay 70-kii, ilaa iyo hadda qorigaas waa u keedsanaa. Abaab abaab, duqda maafiyeed waa umaleynaa. Qoriga saas ayuu ugu soo galay, ayay tiri. Waxaa kaloo la weydiiyey: bistooladda aad wiilkaada ku dishay xaggee ka keentay? Waxay tiri: bistooladda iyadoona waxaan u helay dhaxal ahaan oo ninkeyga ayaa iiga geeriyooday. Waad dareemi kartaan. Waa haddee waxaan idin lahaa qolkan xusuusu ii leeyahay iyo alaabtan ma la gedi karo iyo sariirtan ninkeyga lahaan jiray ama naagteyda lahaan jirta. Iyo qoftan marka qoriga saasuu kusoo galay, soo iibsatay 70-meeyadii. Bistooladiina waxay ahayd mid ninkeeda uu siiyey, laakiin wiilkeeda ayay ku dishay. Arrintan ayay ku sheegtay in aysan waxba u arkin. Markii la weydiiyey in wiilkaada adigoo aad gacantaada kusoo korisay aad disho, see u aragtaa? Markaas waxay tiri: wiilkeyga wuxuu hore iiga ballan qaaday in uu ihayn doono, in uu ixanaaneyn doono ilaa maatayda ay iga timaado, laakiin saasay tahay baryahan way igu soo laalaabtay, wuxuuna ka bixi laayahay. Duqdan waayeelay naqatay, ma hayn karno, waxaan geenaynaa goobta waayeelada lagu xanaaneeyo. Marka igamana ahayn, ayay tiri, inaan ku dhufto, laakiin arrintaas way dhacday. Macnaha waxay muujinaysaa in aysan aad ugu xumeynin arrintaas. Waxaa kaloo la weydiiyey: saaxiibtiis ayaa qori ku taagtay oo afduub ahaan aad yani u hanjabtay, see wax u jiraan? Ayadana waxay tiri: waa qofka keliya eeba isaga arrintan ku qorsheynayay ee ku dhaliyey ee dusha ka riixayay. Marka sodoha iyo gabadheeda waad dareemi kartaa, meel walba waxa waaye labadii isku fiican maahane, inta badan dagaala dhex yaallo, waxa waaye biyo hoostooda iska arkaan. Marka wiilkii sidaas ayuu ku dhintay oo bistooladii ayay ku dhufatay, qorigiina waa laga qaaday, xabsiga ayay ku jirtay. Su-aalo dhowroo la weydiiyo saacado badan qaatay, xataa waxaa la yidhi 10 saacadood ku dhowaad ayaa la wareysanayay. Mar way seexanaysaa, way soo kacaysaa, breegaa la siinaya, raashini doono. Waa 92 jir waay, waa dareemi kartaa, waqtigeeda hore soo qaadatay. Goolkii ugu dambeeyeyna wiilkeedii madaxa qaaday. Marka saasoo ay tahay, maxkamad ayaa ugu dambeyntii lasoo taagay markii ay qiratay in wiilkeeda iyadu ay gacanteeda ku dishay. Maxkamaddana waa taqaanaan, waxay ku qaaday dembi. Macnaha qofkan waayeel waaye iyo yar yahay iyo walaashiisuu dilay iyo walaalkiis ma jirto. Qoftan wiilkeeday dishay, 92 jir waaye, wiilkana 72 jir oo ahaa. Ugu dambeyntiina waxaa lagu qaaday darajada koowaad oo ah dil inay geysatay iyo sidoo kale afduub inay geysatay. Sidoo kale waxay sheegeen, maxkamadda ay sheegtay in qofkii doonaya Haddii damaanad lagu furanayo, lagu soo furto adduun lacageed oo gaaraya 500,000 oo dollarka Maraykanka. Qof waayeel ah oo ayadaba adduunka hal lug u taal, lug kalena aakhir u jirto, oo 92 jir ah, 500,000 oo dollar yaa waaye qofka kusoo qaadayo, macnaha kusoo damiinanayo? Haddii lasoo damiinta xataa xanaano iyo waxay ugu baahan tahay le in mishaarideeda iyo waxeeda iyo biyaheeda meel lagu siiyo, lagu hayo. Haddaba xabsiga waa lagu siin karaa. Marka wareysigaas oo dhan waxaa dhiibtay oo warbaahinta la wadaagtay gabadha keliya ee ayeeyada ee u tahay ayaa layidhi. Macnaha wiilkii ay dishay oo 72 jirka ahaa, wiil maa dhehena mase nin, laakiin ayada wiilkeeda waaye. Ninka odayga ah ee 72 jirka ahaa gabadh uu dhalay waaye. Marka gabadhaasaa wareysiga dhiibtay, waxay u rajeysay in cafis loo fidiyo ama la soo dayo, laakiin maxkamadda waxay ku cuskatay darajada koowaad dil iyo sidoo kale afduub inay geysatay, 500,000 oo dollarka Maraykanka ahna lagu soo damaanad qaadi karo. Marka 500,000 isku soo aruuriya idinka le waaye. Haye waaye, barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaa. Qisadan qisiir oo iska gaaban ay ahayd, laakiin waxaa aniga aan usoo qaatay marka ugu horeyso laba qeybood. Qeybta koowaad oo ah hooyo wiilkeeda dilayso, macnaha waalid wiilkiisa dilayo. Maalmahan waa lagu soo lalaabta. Waxaan umaleynaa sheekadii saddexaad inay tahay hooyo wiilkeeda dilayso oo barnaamijka Dilaaga Qarsoon aan kusoo qaadanaya. Laakiin wiilashaas hore loo dilayay waxay u dhexeeyeen 13, 15 ilaa iyo 7 jir ayuu ahaa umaleynaa mid isna aan kusoo qaatay oo hooyadiis Qur-aanka ku qasbaysay. Marka hooyo 92 jir ah oo wiilkeeda dishay, qof da ah oo 92 sano jiro oo qaatiyaan taagan in laba bistooladood ay la soo baxdo, bam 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 ee siiso, yani saas ani la yaabkaasaan usoo qaatay. Waana wax mar walba ka dhaca adduunka. Warbixinadaas iyo warbixino kale intaan ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Channelka noo share garay asxaabay, subscribe-kana kor noo qaada. See waay adinka 10,000, 20,000, 40, dhag 100 ilaa u dabaadegnaan la rabaa. Marka adinkana kolley garabkiina aan rabnaa. Marka insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.
Xamar seef waaye, Raga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye.
See waaye.
Soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahi dheer jeceligu beer, dadka waxay sheegaya.